Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macal Cabdulle, ayaa maanta xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta kulan kula qaatay wafdi sare oo ka socday Hay'adda Horumarinta Caalamiga ee Sweden, Swedish International Development Agency, oo loo soo gaabiya SIDA, horena dhismaha casriga ee xarunta qaran ee gurmadka degdega ee New York ka saaciiday dhismaheeda dowladda Federaalka Soomaaliya. Wafdigan waxaa hogaaminaya madaxa Hay'adda Horumarinta Caalamiga ee Sweden ee Soomaaliya, Anna Salen, waxaana soo dhoweyn kadib kulan ay la qaateen Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle iyo mas-uuliyiinta kale ee Hay'adda Maareynta, iyagoo ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey dalka, arrimaha la xiriira howlaha bini'aadanimo, gurmadka degdega ah, abaaraha, iyadoo mas-uuliyiintan dhankooda ballan qaadeen in hay'adda ay ka taageeri doonaan qalabeynta xarunta qaran ee gurmadka degdega ah. Kulanka kadib mas-uuliyiinta ayaa si wadajira u kormeeray qaybaha kala duwan ee xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta, waxaana intaasi kadib gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo mas-uuliyiintan booqasho ku tageen xarunta qaran ee gurmadka degdega ee New York oo bilooyin ka hor xarigga laga jaray, iyo kormeer ay ku sameeyeen kadib halkaasi ka sameeyey dhirbeeris. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyey kulanka uu maanta la qaatay mas-uuliyiintan sare ee ka socday Hay'adda Horumarinta Caalamiga ee Sweden.
Waxaan u mahad celinayaa wafdiga oo ay hogaaminayso Anna, oo runtii ah SIDA, oo buildingkan runtii noo dhistay quruxda badan, oo aan ahayn in kaliya ay buildingka noo dhistay, runtii inay dowladda Sweden iyo shacabka Sweden oo runtii mar kasta dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya garab taagan. Waxaan rabnaa maanta halkaa inagoo mahad celinno hawshaan adag ay qabteen. Hawsha buildingan lagu qabanayo waxay tahay waa building loogu talagalay in emergencyga looga jawaabo. Waxaa ogtiin dalkeena in emergency badan ay ka jiraan oo runtii aan la soo koobi karin. Waxayna hadda ka bacdi diyaar u noqonaysaa buildingkaana oo lagu shaqayn doono arrimahaas. Runtii noogama hari doonaan buildingka qalabayntiisa iyo wixii looga baahan yahay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin 100%. Waxay maanta runtii nala sameeyeen discussion dheer oon galna kabacdii inay naga caawin doonaan arrimaha oo cimilada iyo abaaraha iyo arrimahaas, oo runtii waa arkayseen inaan tallaanla geed loogu talagala runtii in cimiladu ay waxaa ogtihiin waa green ay u baahan tahay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamayna noo tahay. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa shaqada adagood qabateen. Thank you.
Madaxa Hay'adda Horumarinta Caalamiga ee Sweden ee Soomaaliya, Anna Salen, ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in Soomaaliya ay ka taageeraan arrimaha gurmadka degdega ah, xarunta qaran ee gurmadka degdega ah oo iyaga ay dhiseenna ay ka saaciidi doonaan Hay'adda Maareynta qalabaynteeda.
On behalf of the Swedish government, I'm very happy to be here today to see the completion of this building that is just a part of our ongoing support to the Somali government in their endeavor to strengthen emergency preparedness and emergency response. So we're very pleased to see that the building has been completed and that you are ready to move into it and to start working here. So